Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Wacaanu wanaagsan arday, markale kusoo dhawaada dugsiga Elays oo markale isu soo noqosho xagga online-ka ah. Dugsiga Elays qaybta calaamadda waa xiisadeena Ingiliishka. Raali ahaada, xiisada Ingiliishka hore mayna qaadan, hase ahaatee maanta waxaynu nasiib u yeelanay inaynu markii koowaad dib hawada isugu soo noqono cashirkeenii. Herkeenii baan ka bilaaban doonaa. Waa unitka 21aad, pageka 109aad. Cashirka koowaad ayay maanta qaadan doonaa oo online ku bixi doona fasalkeena sideedaad. Waayahay, waxaynu ku jirnay sida caadada ahayd revisionkii ama muraajacadii ama ku celintii casharada. Waxaynu si hoos ahaan noogu sii jirnay tenseska ama dhacdooyinka. Tensekii koowaad ayaanu muraajaca ku qaadanay oo ahaa simple future tense oo ka warramayay waxa soo socda. Maanta halkan waxaynu ku baran doonaa oo aan dib ugu noqon doonaa simple past tense. Simple past tense waa dhacda fal ka warrama wax tegay, waa dhacda fal ka warrama wax tegay, halkaa kii hore ka warramayay wax soo socda. Aynu gudagalno. We use the past simple tense, waxaanu adeegsanaa baa laynagu yidhi simple past tense, to talk, si aynu ka warrano, about things, waxyaalo, that happened, kuwaasoo dhacay, and were, kuwaasoo ahaana, finished ama finished, hadba saad ugu dhawaaqi karis, were finished, kuwaasoo ahaa qaar dhammaaday, in the past, waqti tegay. Waynu adeegsanaa baa laynagu simple past tense si aynu uga warrano waxyaalo kuwaasoo dhacay, sidoo kale ahaa qaar dhammaystirmay waqti tegay. Way ahaayeen, sidoo kale waqti tegay bay dhammaystirmeen. Example, tusaale ahaan, he passed his grade 7 exam, wuxuu ku baasay imtixaankiisii fasalka toddobaad, in 1996, 1996. Haddaba waxa laynagu yidhi halkan hints: most verbs, ficilada inta ku badan, form the past simple tense, waxay qaabeeyaan ama qaab ku yeeshaan baa laynagu yidhi ama sameeyaan dhacdada tegtay markay sameynayaan ama qaabeynayaan by adding, iyagoo lagu darayo ed. Waa ficilada inta ugu badan baa laynagu yidhi. Inta kale yare aan la sheegina waynu tegi doonaa sida iyaguna sameeyaan. Verbs, ficilada, that, kuwaasoo end ku dhammaanaya, in e, xarafka e keliya ku dhammaanaya, add just, keliya waxaad ku daraysaa d, maadaama ku dhammaanayo maxay? Shaqal. Keliya waxaad ku daraysaa shibanahaas u dhiman. Tusaale ahaan, lived waa past, live keliya ahayd oo d-daasi kumay jirin. Marka maxaa laga dhigay? Lived, lived. D-daasi kumay jirin, D-daasi kumay jirin. Marka maxaa laga dhigay? Lived. D-daasi lamay socon markii hore, intaas oo keliya ayaa gaar ahayd. Verbs, ficilada haddaba, that end, kuwaasoo ku dhammaanaya, in y, kuwa y keliya ku dhammaanaya, take off, meesha waxaad ka saaraysaa y, waad ka saaraysaa, and add, waxaana ku daraysaa ied. Maadaama Y-dii laga saaray, ied ayaa meesha Y-da laga saaray inoo bedelaysa. Tusaale ahaan, carry. Carry waa maxay? Waa qaadis. Waxaa meesha laga saaraya baa laynagu yidhi Y-da, dabeetana waxaa lagu bedelayaa intan. Maxay noqotay? Carried, carried, qaaday. Verbs, ficilada, that, kuwaasoo, have just one vowel, kuwaasoo le maxay? Hal shaqal, and end, kuwaasoo ku dhammaanaya, in consonant, shibane, double, waxaad laba laabaysaa, the consonant, shibanaha. Double, isaga waxaad laba laabaysaa, the consonant, shibanaha. Halkan waxaa laynagu yidhi haddaba ku buuxi, fill in the blank space with the correct past simple form of the verb. Waxaad ku buuxiyeysaa meelahan bannaan ee soo socda formka ugu saxsan ee dhacdadii tagtay waxay ka warramaysa ama ficil ka warramaya dhacda tagtay, kuwaas weliba meelaha bracketska qowseyn ku dhex jira. Sidoo kale waxaad qortaa baa lanagu yidhi jumlado dhammaystiran. Tusaale ahaan, Jaamac's father, Jaamac aabihii, work, ka shaqeeyaabay hadda u dhigan tahay. Ficilkan waa maalin walba wax dhacaya, for Ice Engineering Company in the 1990s. Shirkadda la yidhaahdo Ice Engineering Company 1990-yadii ayuu ka shaqeynayay ayaa la rabaa inaan ka dhigno ama ka shaqeeyay. Jaamac's father, Jaamac aabihii, worked, wuxuu ka shaqeeyay, for Ice Engineering Company in the 1990s. Shirkadda loo yaqaano Ice Engineering Company 1990-kii ayuu kasoo shaqeeyay. Marka maxaa isbedelay? Ficilkii ayaa isbedelo, past isu bedelay, iyadoo la raaciyay maxay? Ed. Ed baa la raaciyay. Halkuu marka hore ka ahaa maxay? Work keliya, worked ayay noqotay.
Waxaa laynagu yidhi halkan he isagu move, u guuraa ayay hadda u dhigantay. Weliba maxay ficilkan maalin walba isagoo dhaca, inkastoo u guuraa xitaa marka la leeyahay simple present tense wax ka dhibnaanayaan markuu yahay he, hase haata waxa la rabaa inaad bedeshid past. Both, labadooduba, Aamina aan Baxsan, Aamina iyo Baxsanba, study, wax ka bartaan, at East African University in the 1999. Waxaa lagaa rabaa tan inaad ka dhigtid maxay? Baxsan iyo Aaminaba waxay wax ka barteen Jaamacadda Bariga Africa 1996-dii. Aynu usii gudubno qaybteena hoose, laba xabuunba inoo harsan. Ta afraad, we, anagu, watch, daawanaa weeyaan, an exciting video, video aada u xiiso badan, last night, habeenkii tegay. Ta shanaad, Madiina, inanta Madiina dash live, weliba aan ficlan soo marnay soomaha, live, live, ku nooshahay, in Borama for 6 years, magaalada Borama 6 sano. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdi gabadha Madiina la idhaahdo waxay ku noolad magaalada Borama la idhaahdo 6 sano. Waayahay, kor aynu haddana mar kale ku noqonno. Waxaa la rabaa dhammaantood inaad si fiican uga soo shaqaysaan, insha Allahu tacaala. Aad baanud mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr aljazaa. Su-aalana si fiican laga soo shaqeeyo, hal la soo dadaalo haddii Allah idmayo. Wasalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.